Exactly, waa Laascaanood, waa second Laascaanood, waa Laascaanood two wey waxa ka socda Ceerigaabo. Weliba bishuna waa bilihii oo kale. Hadda waaba bishan waaba November dhammaadkeedii. Wixii December ka socday 2022, wallaahi waa isku muuqaal. Oo askartu waa askartii maleeshiyaadka ah. Oo waxay kuwani kuwaas waxay dheer yihiinba, kuwana waxay wataan ila magaalada qayb bay ka degan yihiin, shacabkoodii bay wataan iyaguna dhinac yaacaya. Eeg, waa exactly waa tabtii oo kale. Waana arrinta aynu u baahan nahay in laga howlgalo. Imajyadaasoo dhan soo qaada, baraha bulshada geliya, ummadda hala kiciyo. Eeg, waxa shidaal bay nagu shubaysaa. Dhimashada iyo waxaa ka sii cajiibsan muuqaalada laga soo duubayo, dad guryaha la boobayo, cisbitaallada la boobayo. Ceerigaabo waxaan ka socdaa waxaynu aragnay maaha, waxaynugu cusub wey. Waa in arrintan laga jawaabo wey. Boob baa ka socda iyo dil, qafbeelashada ka daran waryaa la soo duubayo, oo weliba inaga aynu daawanayno, iyagu duubayaan, ay leeyihiin soo saara inay hebel halka mid baa mid booliisa bay xitaa jiidayaan stalo ma horgalladii Dhulbahantuu ahaa mise Warsangeli. Saa kale waxa dagaalku uu ka bilaabay baa laygu yidhi mid horgalaho ay weerareen oo isla Ceerigaabo ah. Raggii Ceerigaabo inaga hortaagnaa baa maanta lagu ugaarsanaya Ceerigaabo ee horgallada ahaa. Badinku qisadan ka warrama, waxbaa isugu keen beegbeegmay, soo ma aragtaa? Kuwa horgallada ana waxaynu leenahay dadkiinni waxa weeye u dhinto, kolleyba dulnimaad ku dhiman lahaydeene, dadkiinni u dhinto difaaca hablihiinna iyo wiilashiinna iyo ciyaalkiinna difaaca Ceerigaabo jooga. Rag badan baa Ceerigaabo ku sugan oo qoryo haysta oo waxway hubaysan, technical ku sugan, Dhulbaantiyo Warsangelina iyo horgallaa. Yani macnaha waa xaqiiqdu waa taa wey. Ninkii Warsangelina meesha waa laga eriyay, horgalka kii horgalkii ugu weynaaye Ceerigaabo ka ahaa, taliyaha booliiska u qaabilsanaa ee waxa weeyaan Islam, isna meesha waa laga eriyay. Kan maanta la weerarayna waa Dhulbahante, horgal buu ahaa. Eeg, xitaa kan la jiidayo booliiska ee meesha mid meel laga soo jiidayo, waxaan is leeyahay waa horgalka askartiisii wey. Marka baashi waxa weeye way isku toosan tahay runtii. Waxay u baahan tahay waxa weeye keliya ku dhaqaaqo oo dhaqaajiya. Taana insha Allah waa la dhaqaajinaya, waan gelaynaa arrintaasna. Waxa weeye waa arrin wanaagsan weeye. Sideedabana anagu halkan, anigu sideedaba spacekan aniga saaka waxaan soo furay markay 4tii subaxnimo, because anigu arrimahan oo kale waa shaqooyinkayga. Faarax Jijo, wax kastoo arrimahan xabada halkan haddii ay ka bilaabato halkan Twitterka, anigu waa 24/7, waa halkan waynu kala kici ummadda, halkan baynu ka riixayna. Meesha kale meesha meel caadiya maaha moogta, waa meel warkeedu meel fog buu gaadhaa oo dadki waxaa ku jira. Marka laakiin inta badan Facebook ku soo horreeya warku iyo meelaha iyo TikToka iyo meelaha, halkan mar dambe uu soo gaadhaa. Marka Yaasiina waa inagu soo biiray, Erarra waa inagu soo biiray, waxa weeye iyo Faadumo. Arrinta Ceerigaabo ka taagan waxa weeye waa in aynu say tahay u gallo, waa in arrintan gunnimay inagu tahay oo waxa la aqbali kara ma aha wax Ceerigaabo ka socda. Maata dooxad baa ka socda. Waryaa waxay ku leeyihiin militarigiiba hadda soo, militarina ma jira, wixii u soo haray ee ururiska ahaa ee Ceerigaabo u joogay, militarigiiba hadda soo galay. Waxa weeye wallahi waanu duqaynaa magaalada, iyagiibaa inoo sallaxayaba ka hor. Codadkaasoo dhan soo duuba oo inoo baraha bulshada geliya, oo tomorrow evidence bay inoo ahaanaysa. Ogaada arrintaa. Wax badan oo dambe aynu samaynay dagaalkii Laascaanood kadib, Soomaalidu waxa weeye isha inaguma xirtay caalamku toona, because wixii horaa dadka ku qafilan oo u muuqda. Magaalooyin baynu dambe aynu qabsanay, soo waxa weeye dadku waxa xogaha sii gudbin mayne, cidina ma soo hadal qaado, because Laascaanood baa weli isha lagu haya wixii ka dhacay ay soo duubayeen iyo wixii baraha bulshada la geliyey. Tan Ceerigaabana waa tii oo kale, waa shidaal wey, waa shidaal. Marka bal aynu soo dhaweyna ninka la yahay Yaasiin. Yaasiin oo soo dhawow. Arrintaa Ceerigaabo, dee dhimashada waa lix baana lagu yiri shacabka, saddex Warsangeli iyo saddex Dhulbahanta ah. Dhaawac waa labaataneeyo. Dad la afduubtay waa jiraan. Cisbitaal nin Warsangeliya uu ku lahaa cisbitaalka ugu weyn magaalada dhinaca Hartiga, waxa weeye cisbitaalkaasna waa la billiqaystay. Ceerigaabo waxaas Yaasiin oo maanta aan waxa weeye ka socda runtii. Bal soo dhowow, adiguna maxaad ka haysaa wax fikira iyo wax tala ah iyo wax ableyda toona?
Mukhtaar, aad iyo aad baa idiin salaamayaa, adiga iyo Faarax iyo akhyaarta kale. Runtii dhammaan aad baa idiin salaamayaa. Runtii anigu wax waroo abdeyda runtii kama hayo. Xagga iyaga waa subax hore, maalmahan arrimo kale aanu iskaga mashquulsanayn. In general un, laakiin waxaan ogahay Magaaladaas Ceerigaabo ee guud ahaan inuu runtii maamulka SSC ka seexday, in dadka reer SSC laftoodu ay ka seexdeen, in waxaa weeye ummadda runtii marin habaabin lagu sameeyey oo haddii beedmaayo nabad iyo waxaanan jirin. Weliba nimankan waxaa weeye hadda meeshan goosatada ay yimi oo Ciro uu ugu horeeyaay ay ahaayeen dadkii runtii dadka intaas soo wacayey aan laynka uga baxahayn ee baryootamayey, iyagoo markaa waktiga runtii iibsanayay. Iminka lafteedu xaalkeedu horta sidaa uma sii foga, waayo waa la ogyahay dadkaanu awoodoodu runtii inta ay leeg tahay. Nidaamkan hadda ay la wareegeenna nidaam waktigiisu dhow yahay maaha, oo waxaa dhici kartaba dagaalo sokeeya inay ka dhacaan labada sannadood ee soo socota. Waxay ku jiri doonaan hardan aad iyo aad u adag, waayo dadna 30 sannadood ayay dabadda tubnaayeen, qaxoonti ahaayeen, hubka dhigis lagu sameeyey oo maxaysato fara maran ahaayeen. Ragna waxaa weeye dee waa raggii ay meeshu u shidhnayd. Iminka markaa meel walba dhalinyaraha hor tuban doonaysa nin kursiga ku fadhiya in maaragtay looga soo kiciyo. Markaa meesha